Magaalada Jowhar waa magaalo kulmisa maskiin iyo mid wax haysta, waxaana ay magaalo madax u tahay Hirshabeelle. Mid iyo laba maahan masaakiinta in la miciino u baahan ee magaalada ku nool. Maantase waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo muujinaya micnaha nolosha carruur nolol maalmeedka guriga ka soo saara baalashka kabaha ragga. Cabdulqaadir Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay carruurta baalashka ka shaqeeya. Waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha ku horgudban noloshiisa, waxaana uu ka codsaday Hirshabeelle inay garab istaagaan isaga iyo carruurta dhiggiisa.
Raxmaani raxiim. Anagoo ku nool xaafadda Jowhar oo dowladda Hirshabeelle oo wax noo qabanaynin, oo anagoo ah dad Soomaaliyeed oo baalishkeenan ka qaraabanaa, maalintii yoonkii waxaan ka helnaa 20, 30, 40. Xildhibaanadana ma markaa kabaa u caseyno waan haraantiyayaan, wax walba nuu sameeyaan, waxay noo qabtaan male, iskool ma noo furayaan, dugsi ma noo waxeeyaan, waxay noo qabtaan wallaahi hadda ma aaga jeedno oo hadda dowlad oo hadda wax noo qabaysa hadda uma jeedno anaka. Oo saas ay tahay, laakiinstana maaho hadda dowladdan oo Hirshabeelle inay hadda wax noo qabataa aaga baahannahay, inayna caawiyaan oo garabkeena oo na soo garab istaagaan, oo na soo garab istaagaana u baahannahay. Anagoo ku nool xaafadda Jowhar, anoo oo liidhaha magaceeda Cabdiqaadir Maxamed Muuse Mahad Sharaawe, oo ku nool xaafadda Horseed, degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Hooyaday wax ma qabato, aabeene ilmuhu ku xiriiraa, ilmo yariis oo ku xiriiraa aabeene. Dowladda Hirshabeellena hadda waxaan aaga jeedno Allah hadda muu jeedno. Allah iyo hadda Allah iyo Cali Cabdullaahi Cosoble xilka laga rido, Allah hadda waar haysto, waxaan aaga jeedno malaha. Kun oo kooda aan kama haysano. Waxbarasho inay hadda noo furaanaa rabnaa, iskoolo, dugsi inay noo waxeeyaanaa rabnaa, oo waxbarasho nasoo dhexgeliyaan oo anagoo caseeyaan inay naga reebaan.
Asad Xuseen Dheere waxa uu u geeyaa lacagta baalashka hooyadiis iyo aabbihiis si looga masruufo 7 cunug oo isaga ka yaryar.
Lacagtii shaqada hooyaa u geeyaa iyo aabbo. Ee hadda aniga walaalyaalkii u qoraabay caseeyaan casee xumo ahay, dugsi iskool xataa intaan u furan beelo waa.
Qadar Cabdiqaadir Haaruun hooyada dhashay waa dhardhaqdooy, isagana waxa uu baalashaa kabaha ragga, waxaana mararka qaar dhacda in loo geysto xadgudub iyo indho guduudis si loo duudsiiyo lacagta baalashka.
Habarteyna guri joogmaan dharee dhaqdaa, 50 mise 20 aa soo siiyaa, ilmaha guri caseeya oo u qabtaa. Xildhibaaniinta haddii dowladda Hirshabeelle haddii kaba caseeno qoryeena uu tumaya, markii uu tuno waana soo racdeynayaan, lacag mana soo siinayaan. Markii soo siino kaba markii uu caseeno jaadeena soo siinaa, waa gadaynayna. Afartan, 30 mise 40 mise 60 aa helay. Xildhibaaniinta inaa hadda waxaa rabnaa inaa oo iskool noola furiyo, dugsi aa rabnaa, inaa wax oo baranaa rabnaa, oona si fiican wax u barano. Oo xildhibaaniinta markii ka waxseen kuwa waa isiinayaan, qaarna ma isiinayaan, kuwa kalena mana siinayaan. Kuwa bistoolo daraatii soo baxsada waa igu garaaci, koo waa igu soo garaaci, waa igu waxay lacago ii diiti, koo nusdoorlo ii tuuri. Habarteeni anaa oo weyn, habartey anaa weyn, cunug kaloo aniga yaraa jiro usina caseeya ah. Waxbarasho waa rabaa, inaa iskool iyo dugsi waa rabaa, inaa buugaad ka qaataa rabaa, iskool dhigto oona si fiican aad iyo aad wax u bartaa rabaa, inaa wax bartaa rabaa.
Mustaf Cumar Xasan waxa uu danaynayaa in baalashka laga reebo oo loo diro waxbarasho.
Ayaan caseynay dowladda Hirshabeelle, manaan kaga caseyno, waan ola burinahay, nagu dhufanayaan, manaa dhaadna xooleynana si waxaan nugu leeyahay habartaa u sheeg. Dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa intay waxbarasho noo dhigaan, dugsiyo iyo iskuul noo furaan, caseeyaan naga reebaan, dan iyo daruuf baana hayso.
Waa lama huraan in Loo helo carruurtaani aan ka soo sheekeeyey. Jowharna lagama helo goobo si bilaash ah wax loogu baro carruurta agoomaha, baalashlayaasha iyo weliba darbijiifta. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.